Waxay u dhaceen kulley ani saaka shaqaan iska aadi, anuu shaqaynayaa lee soo wacay, cid deriska ay soo waceen, guriga hoobiyaa kusoo dhacayaa la dhahay. Hoobiyii marka hooyada mobeelka markaan qabanaya, hooyada cabaadayso, qaaday qaaday dhehaysaa ka dhex maqlaya. Waxaa lee dhahay marka wiil iyo gabaraa dhinteen, oo mid oo Siciid la dhahay iyo gabar oo saaka nabad kusoo kala baxay Ilaahay amarkiisa. Haa, gabar iyo wiil iyo habar saaka marka saasaan ku baxay, wiil iyo gabaraa dhinteenaa la dhahay. Waa soo orday xaafadda anoo usii socdo, kule wiilshoo abtiyaasheeda isoo wacay, korontadan joognaya yireen. Korontada macnaha habartii iyo wiil kale oo la soo qaaday isbitaal Madiina loo soo qaaday aa la dhahay. Ani guriga labadii meedka een guriga oo abootada loo qaaday, hooyada xaggeeda loo qaaday.
Labada dhimatay marka ma adigaa dhalay?
Labada dhimata anaa dhalay.
Dadka dhaawaca?
Gabadha oo hadda oo dhiiga loo baahan loon anaa qabo, wiil kale oo dhaawacana eydaa dhasha anaa dhalay. Haa, marka dhibka saas ku gaaray kole dhib.
Hadda ka waran dadka dhintay, Allah u naxariisto, kuwa dhaawaca ma aragti xaaladooda?
Ma arkin, ma arkin baad waalidiid meeshaan hadda oo saalay saareen, waxaa la iska daba dhaaya ma arkin labada meedka xataa. Macnaha guriga hooyadaa ligeeya la ilaa hadda ma tegin bu inta lan kusoo orday hadda. Haa.
Maxaad codsan lahayd dadka Soomaaliyeed? Maxaad
Wallaahi kulley ilmahaas waa dhinteen. Dadka Soomaaliyeed wixii aa markaas oo igu tabaruci karaa igu tabarucan. Kulley aniga macnahaas nin masaakiin shaqaysanayaan ahay, lama filaanayn ahayd, macnaha cunug iga jiridiyo gagadisti ma ahayn. Haa, macnaha xaali waa isla dheeleyn.
Aamus walaalkay, khayr Allah ku sii, aamus. Wuxuu Ilaahay kugu talagalay wax walba qadar waay walaalkay.